Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horeeya madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxay eedeyn culus u jeediyeen saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska iyo nabad sugidda, kuwaas ay ku eedeeyeen in ay caburinayaan oo ay xirxirayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aragtidooda cabiraya, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey banaanbaxyo ka dhigayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiintan shirkooda jaraa'id waxay ku sheegeen in ay soo bandhigi doonaan liis sax ah oo ay ku xusan yihiin magacyada iyo xilalka ay hayaan saraakiishaasi, waxayna tilmaameen in haddii ay joojin waayaan caburinta iyo cadaadiska iyo handadaada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha mucaaradka, ay qaadi doonaan tilaabo ka dhan ah saraakiishaasi ka tirsan ciidanka booliska iyo sidoo kale nabad sugidda, sida markaas ay sheegeen xubnaha mucaaradka oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho.
Amniga hadda wuxuu isu bedelay wax laysku dhibaatay isu bedelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooday cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo waqtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanayo ee dhaqaalaha ka sameynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaada, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla, dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Madaxda dhaqaala loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa laysku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka la soo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay.
Dhaafeen waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa, rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed.
Hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in si kumeel gaar ah loo hakiyey safarka dalka Masar lagu tegi jiray ogolaanshaha safarka ee loo yaqaano OK Board, kadib caqabado soo wajahay muwaadiniinta Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay. War-saxaafadeed kasoo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 24-ka May 2026 dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed looga baahan yahay dalkugal rasmi ah oo ay bixiso qunsuliyadda Masar si ay ugu safraan Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Hay-adda waxay sheegtay inay si dhow ula socotay dhibaatooyinkii caqabadaha ka dhacay safaradii dhowaan loo aadi jiray Masar, taas oo sababtay go-aan cusub oo lagu joojinayo isticmaalka nidaamka OK to Bond. Sidoo kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa xustay in tallaabadan ay tahay mid kumeel gaar ah, iyadoo adkeysay muhiimadda xiriirka socdaalka iyo saaxiibtinimada ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar.
Mas-uuliyiinta hay-adda ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay la xiriiraan qunsuliyadda Masar si ay u helaan dalkugalka rasmiga ah ka hor safarkooda. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo 2 habeen ka hor si xiriir ah garoonka Qaahir ee dalka Masar ay ku xayirmeen 35 qof oo Soomaali ah, kuwaasoo qaarkood sheegay in loola macaamilay si aan wanaagsaneyn. Waxa ayna shaaca ka qaadeen in baasaboораdoodii laga qaaday loona diiday in ay soo safraan ama garoonka ay ka baxaan, sida markaas ay sheegeen dadkaasi oo warbaahinta la hadlay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay bayaan wadajir ah oo ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda 15 dal oo Islaami ah oo Carbeed, kuwaas oo si adag loogu cambaareeyay tallaabo lagu sheegay in Somaliland ay safaarad ka furanayso magaalada Qudus ee la haysto. War-saxaafadeedka kasoo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in dowladahaasi ay mar kale adkeeyeen in tallaabooyinka noocaasi ay si cad uga hor imaanayaan sharciga caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay ee quseeya xaaladda magaalada Qudus. Dalalka bayaanka sida wadajirka usoo saaray waxaa kamid ah Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar, Turkiga, Bakistan, Indonesia, Jabuuti, Soomaaliya, Falastiin, Cumaan, Suudaan, Yemen, Lubnaan iyo Mauritania. Dhinaca kale, warbixin uu daabacay wargeyska The Telegraph ayaa si gaar ah u sheegtay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir uu su-aal geliyey sababta Ingiriisku uu aqoonsaday Falastiin, oo uu sheegay in aan buuxinin shuruudaha dowladnimo, balse ay weli uga gaabinayso aqoonsiga Somaliland. Warbixintu waxay tilmaamtay in madaxweynaha Somaliland uu ku dooday in Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudaha dowladnimo ee lagu qeexay xeerarka caalamiga ah, kaasi oo uu sheegay in Falastiin ay horey u heshay aqoonsi taageero ka imaaneysa dalal ay ku jirto Britain. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.